Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta magaalada Muqdisho waraaqihii aqoonsiga danjiranimo uga guddoomiyey danjirayaasha cusub ee dalalka Masaarida iyo Indonesiya. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamadaasi Masaarida iyo Indonesiya. Wariyaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomiyey safiirka cusub ee dowladda Masar usoo magacaawday Soomaaliya. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha iyo safiirka cusub, iyadoona ka wada hadlay xiriirka dalalka Masar iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaana warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay safiirka dowladda dalka Indonesia ee usoo magacaawday gudaha dalkeena Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyre ayaa ka warbixiyay labada safiir uu maanta madaxweynaha ka gudoomiyey warqadaha aqoonsiga.
Bismillah, maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexeyn jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Kulan aada u ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qayb galeen maalgeshiyaal ka socday dalka Finland iyo ganacsato Soomaaliyeed, waxaana ujeedku uu yahay in la maalgeliyo qaybo ka mid a dhinaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya iyo in la adkeeyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Finland. Maaha kulankii ugu horreeyey ee kulamo kale ayaa ka horreeyey, sida uu ku soo warramayo waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxa uu u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Finland, waxaana looga hadlayaa sidii shirkadaha ganacsiga Finland ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen Soomaaliya, waxaana shirkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya. Shirkado iyo maalgashayaal ka socda Finland iyo ganacsatada Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay uga hadlayaan shirkaasi sidii Soomaaliya ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen maalgashadayaasha Finland. Yuusuf Maxamed Mubaarak oo madax ka ah mashruuca horumarinta ganacsiga Finland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in shirkan uu 3dii sane ee ugu dambeysay uu ahaa mid u soconayay Soomaaliya iyo Finland.
Shirka halkan aan ku qabanay maanta oo berrina socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo waa shir runtii ay ka soo qayb qaateen ganacsato kala duwan oo Soomaali iyo reer Finland ah. Waxaa ka soo qayb galay dowladda Finland, waxaa ka soo qayb gashay dowladda Soomaaliya, waxaa ka soo qayb galay hay'ado kala duwan iyo bangiyo caalami ah, bangiyada waaweyn caalamka intooda badan.
Bangiyada Finland. Marka waxaan ka rajaynaynaa guul baan ka rajaynaynaa. Ma ahayn hawl mar dhow bilaabatay, waxay ahayd hawl 3 sane lasoo dhaafay socotay. Shirkan ka horreeyey baa jiray oo ka dhacay waddanka Finland, Helsinki, bishii lixaad ee sanadkii hore, bishii sagaalaad ee sanadkii hore, kaasuu daba socdaa shirkan. Waxaan rajaynaynaa inuu horseedo isdhexgal iyo ganacsi labada dal oo xooggan, iyo inuu abuuro shaqo abuur u abuuro, inuu shirkadaha Finland iyo shirkadaha Soomaalidu ay wada shaqaystaan.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, ayaa saxaafadda u sharaxay qodobada diiradda lagu saarayo shirkaasi looga hadlayo horumarinta ganacsiga Soomaaliya ee u dhexeeya ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Finland oo Muqdisho ka furmay.
Shir weyn weeye oo markhaati u ah in Soomaaliya ay soo kabatay, in ganacsigii Soomaaliya iyo maalgashiga Soomaaliya riduhu u furan yihiin, oo waddamadii Yurub ugu dhaqaalaha iyo tiknolojiyada fiicnaa, ugu farsamada ganacsi fiicnaa, inay maanta la shirkoobayaan shirkadihii Soomaaliyeed. Marka waa horumar weyn oo dalka Soomaaliyeed gaadhay oo aan filayno in ay abuurto shaqo oo wax ka beddesho nolosha qoyska Soomaaliyeed. Laakiin sectoriska kambaniyadan u badan yihiin waxaa ka mid ah korontada, enerjiga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bangiyada, waxaa ka mid ah kalluumaysiga, waxaa ka mid ah dibudhiska iyo constructionka kambaniyada, waxaa ka mid ah kuwa teknolojiyada iyo innovationka. Marka sectors kala duwan ayay kambaniyada halkan isugu yimid ka socdaan.
Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, ayaa bidhaamiyey maalgashiyaasha Finland ee ganacsatada iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay kaga wada hadlayaan shirkaasi.
Shirkaas oo si fiican u socda, dowladda Finlandna qayb ka tahay, dowladda Soomaaliyana qayb ka tahay, dhammaanteen iskaashanayno ayaa halkan ka socda. Kambaniyo fara badan ayaa yimi. Waxaan u rajeynaa insha Allah shirkan guul. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee rabta waddanka in maalgashadaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay saan oo kale sameeyaan oo raadsadaan ama keenaan waddanka dad ganacsata ah oo maalgashayaal shisheeye waddanka ku soo kordhiya dakhli dhaqaale. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay oo soo dhaweynana waan taageeraynaa insha Allah shirkan oo kale iyo shirar noocan oo waddanka lagu qabto. Waana ku dhiirigelinaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga aan saaxiibada nahayba inay waddanka maalgashadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu ka codsaday in 2 toddobaad muddo ah loogu kordhiyo xilliga uu ku soo magacaabayo golaha wasiirada, isagoo u sababeeyey arrimo la xidhiira xagga nabadgelyada iyo weliba siyaasadda, baarlamaankuna uu ka aqbalay labada toddobaad. Wariyaheenna Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa maanta muddo 14 cisha ugu kordhiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilliga uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hortagay fadhiga baarlamaanka ayaa ka codsaday in wakhtiga loogu kordhiyo 14 cisho, isagoo sheegay inay soo wajahday duruufo amni iyo kuwo siyaasadeed.
Sidaad la socotaan, waxaa kalsoonidii aan ku shaqayn lahaa ay siiseen bishan 8deedii oo halka goobtan doorashadii ku dhacday aada igu siiseen kalsoonida in aan 5ta sano soo socoto aan noqdo madaxweynaha dowladda Puntland. Sida dastuurku uu dhigayo qodobkiisa 80aad farqadiisa afraad, qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay in aan weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Janawari 2019-ka, iyada oo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed iyo amni oo noo suuragelin waayey in aanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddo 21 casho ah, muddada 21-ka casho ahayd ee dastuurku nafarayay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeena. Qodobka dastuurka uu dhigayo annagu waxba kama bedelin, waa soo jeedin kooban muddo cayiman, maadaama Xaaladda dalku maraya ee amni iyo culayska siyaasadeeda guud ahaan jira iyo caleemasaarka soo socda oo ka xajmi weyn xajmigii hore ay noo saamixi weyday aniga madaxweyne ku-xigeenku inaan waqti u helno sidii golihii dadka reer Puntland ay naga filaayeen aan ku soo dhisno, annagoo u baahan la tashi dheeraada. Haddaba si xushmad leh waxaan iiga codsanaynaa muddo kordhintaas kooban in aad na siisaan. Waad mahadsantihin.
Intaa kadib xildhibaanada golaha wakiilada ayaa codgeliyey codsiga madaxweynaha, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed.
Marka horta codka yaa qaba inaynu u ogolaano codsiga madaxweynaha iyo duruufta uu sheegtay? Xildhibaanada yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saddex mudane. Mudane waa diiday. Afar miya? Mudane waa diiday. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin golaha wakiilada ee Puntland. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu codsigaasi sidaa ku ansaxay. 45 mudane ayaa u codeeyey, 4 mudane waa ka aamustay, hal mudane waa diiday. Saas ayuu insha Allahu codsigaasi uu ku meel maray madaxweynuhu.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Wasiirka horumarinta qoyska ee dalka Soomaaliya Marwo Deeqo oo maalmihii ugu dambeeyey joogtay Jamhuuriyadda Jabuuti, telefishinka caalamiga Universalna u warantay, ayaa waxay ka warbixisay ujeedka socdaalkeeda iyo wadahadalka ay mas-uuliyiinta reer Jabuuti qaarkood la yeelatay. Wariyaheenna Xuseen Cumar ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jabuuti.
Wasiiradda haweenka iyo horumarka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ku sugnaa Jabuuti maalmihii soo dhaafay ayaa kulan lagu qabtay saxaafadda habeenkii xalay hodheelka caalamiga ee Kempinski ku yaalla caasimadda Jabuuti. Waxay ka hadashay kulamadii ay ku yeelatay Jabuuti iyo waxyaabihii ka hadashay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay tiri:
Waxaan u imid booqasho 2 beri ah oo howleed, waxaana soo martigelisay, marti u ahaa wasiiradda haweenka iyo qoyska ee dowladda Jabuuti. Waxaan u imi inaan horta isxog wareysano, kadibna maadaama wasaaradda ay qoreyso sharci oo gudniinka, ka hortaga gudniinka gabdhaha, waxaan aragnay in walaalahan Jabuuti ay horumar ka gaareen dhinaca wacyigelinta. Marka sidaas darteed ayaan u imid si aan maaragtay aan runtii u fiirino hawshii ay ka qabteen, kadibna aan isku xog wareysano. Wasaaraduhu waxay leeyihiin howlahooda ayaa isku mid ah. Innaga waxaa mas-uul ka nahay arrimaha caruurta, haweenka iyo xuquuqul insaanka. Marka waxaan iska wareysanay howlaha aan isla qabano, iyadana qabato, anna aan xagga ka qabto, wixii sidaan maaragtay aan wax iskaga baran lahayn, isku xog wareysan lahayn, kadibna aan maaragtay wada shaqeyn ka abuuri lahayn. Waxaa ii suurtooday in aan wasiiro badan oo dowladda Jabuuti la kulmo, sida wasiirka cadaaladda. Waxaan kaloo la kulmay wasiiro badan dhinaca wasiiradda arrimaha bulshada, wasiiradda sidoo kale dib u dejinta ayaan jeclahay, guriyeynta. Waxaa kaloo maadaama hadda anagu wasaarad haween aan nahayna, wasiiraddu waxay fursad ii siisay inay i barto marwooyin maaragtay heerar sare xukuumadda iyo banaankeedaba mas-uuliyad ka haysa. Waxaan rabnaa arrimahan xuquuqul insaanka iyo maaragtay shuruucda caruurta iyo haweenka horumarkooda iyo inaan runtii aan xiriir gooni ah ka yeelano. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka shir really wuxuu ahay safar oo guul badan laga soo hooyay.
Ugu dambeyn wasiir, in waxaad la yeelatay kulan guddiga qaabilsan ka hortagga gudniinka fircooniga oo Jabuuti ku guuleysatay inay cirib tirto ama laga gudbo. In kulankaasi maxaa kaaga kordhay? Halkuusa marayaa mashruucii Soomaaliya ee diyaarinta qorshaha ku aadan gudniinka fircooniga?
Annaga sharciga horta mar dhow ayaan bilownay, weli maaragtay qoritaankiisii ayaan ku jirnaa.
Laakiin sharciga mar walba waxaa daba socda abaabul bulsho. Taas ayaa maaragtay aan xoogga saari doonaa sidii shacbiga Soomaaliyeed aan maaragtay sharciga ugu soo bandhigi lahayn markuu dhammaado, kadibna in loo sidii loo suubin lahaa maaragtay in waxa waaye wax walba sharcigu wax walba mar walba wuxuu ku aad ku guuleysanaysaa marka shacbigu uu maaragtay diyaar u yahay, markuu shacbigu kula qaato wacyigelin baahsan ayaan insha Allah ka qaban doonaa markuu sharcigu diyaar noqdo.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Waddo weyn ayaa la hirgelinayaa taasoo loo asteeyey inay kala barto Kismaayadii hore iyo Kismaayada cusub. Munaasabadii dhismaha waxaa ka qayb galay furitaankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in bilicda magaalada kor loo qaado, maadaama Kismaayo ay tahay magaalo dhaqaale xagga beeraha, xagga xoolaha iyo weliba xagga kalluumaysiga. Waxaana uu ku dardargeliyey qurba joogtu inay kaalin mugla ka qaataan maalgashiga Kismaayada cusub si looga faa'iido mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba, sida uu ku soo warramayo waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waddadan ayaa loogu talagalay inay kala badho Kismaayadii hore iyo Kismaayada casriga ah oo la jaan qaadaysa magaalooyinka ganacsiga adduunka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay inay tahay wax u wanaagsan bulshada, islamarkaana la diyaarin doono magaalo cusub oo dhammaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin u dhammaystiran, taasoo uu sheegay in astaamihii lagu dhisi lahaa haddaba ay socdaan. Magaaladii hore ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dib u habayn ballaaran lagu samayn doono si bilicda magaalada dib loogu soo celiyo. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa sheegay in magaaladan cusub ay la jaan qaadi doonto magaalooyinka ganacsiga adduunka, iyadoo wixii siyaasada loo rari doono caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, taasoo hadda gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Qurba joogta ayuu madaxweynuhu ugu baaqay in ay maalgashadaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo uu sheegay inay tahay magaalo ku habboon ganacsiga. Waddadan ayaa loogu talagalay inay kala qaybiso magaalada Kismaayo iyo Kismaayada cusub oo hadda ah xaafado cusub oo dhowaan la sameeyey, taas oy u badan yihiin dadka dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aan leenahay war magaaladii hore Kismaayana aan xidhno, magaalo casri ah oo naqshad fiican oo bal qurbo joogta iyo kuwa dibadda jira iyo ganacsatada iyo qof walba uu u soo hiloobo oo nolol loo abuuro dadku siday meelaha kale ugu nool yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa xaqiiqa ah dhismo xumo badan baana haysatay oo jid la'aana oo dhul yari ah. Maanta magaaladii Kismaayo hore markaan fiirino, waxaa adag xaafadaha qaarkood meydka xataa in laga qaato, in meydka laga aaso intii baabuur galo aad bay u adag tahay. Waa dhul isku rarana oo aan waddo lahayn, waa nambar yar yar dhulku oo 13 13 aan ka badnayn. Taasaa markaa waxay keentay inaan shirkad baraybada kula heshiino bal inay noo sameeyaan naqshadii adduunka maanta. Taasaa waxay sababtay markaa in la xidho bal magaaladii hore. Inta aan hadda ku jiray dadku dhul badan oo layska cabirayo oo layska derbi dhisanayo oo layska dheeraynayaa socotay. Waxaan hadda ka bilownay geeska magaalada oo magaaladii hore 32 kilomitir noqonayso in jidkan lagu xidho badda ilaa badda kale wareegeeda. Magaaladu nooc jasiiraday u samaysan tahay. Kabacdi siday noo sheegeen shirkaddu in halka ringarood ama halka wadee wax lagu xidhayaba ilaa 30 mitir jidka 30-koo kale ay noqoto. Waxaan is leeyahay waa wax fiican oo bilicdeeda iyo wanaagga magaaladaba keenaysa. Magaaladii hore la doonaya in waddooyinkooda la bixiyo, la naqshadeeyo, dib loo hagaajiyo. Magaalada dambena loo abuuro dhul warshadaha dhulka loogu talagalay, dhul loogu talagalay real estate-yada iyo guryaha noocaasee dadku ku noolaan karaan, dhul suuq iyo dadka daleyda loogu talagalay, dadka dhexdhexaadka ah, nolol iyo guryo la garan karayo. Waa inaan ubadkeenna dibadda ku dhashay ee jira ee aan garanaynin waddankooda la soo celiyo oo cariish iyo musqulgoodahoo taagan iyo xaggeen galaa ayna odhanin iyo see loogu nool yahay si ay ula qabsadaan marka horeba loo abuuro wax u dhow meelihii ay ku noolaayeen oo kale, oo jardiinooyinkii leh, meelihii nasashada leh, meelihii kubadaha lagu ciyaarayey leh, tiyaataradii leh, masaajidadii leh, goobihii caafimaadka leh. Waa in qaabkaa loo sameeya. Taasaa markaa waxay keentay inaan maanta dhagax dhigo xidhidda magaaladii hore. Waxaan hadda aan dhagax dhigayna ay ahayd xidhidda magaaladii hore iyo furista magaalada dambe. Dadkana waxaan rabaa inay caawiyaan deegaanka, degmada iyo hay'adda iyo maamulka, dadka shaqada ku leho Dadku ay isku dayaan sharciga loo sameeyey iyo waddada sharciga inay maraan.
Waddadan waxay ku wareegi doontaa magaalada Kismaayo ayadoo u kala baxaysa qaybo kala duwan, taasoo loogu talagalay in ay kala badho magaalada Kismaayo iyo Kismaayada cusub ee hadda la sameeyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in waddada hareeraheeda laga dhisi doono isbitaallo loogu talagalay dadweynaha, iskuullo iyo sidoo kale dhammaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, kuwaasoo uu sheegay in Jubbaland ay ku dadaalayso inay hormariso. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Markii ugu horreysay ayaa magaalada Muqdisho waxaa wax la tarayaa dadka iyagu barakacayaasha ee ku dhaqnaa magaalada Muqdisho iyo kuwa ka soo qaxay gobollada dhibaatooyinka colaadaha iyo weliba dhaqaala darrida ka jirta, iyadoo gobolka Banaadir maamulkiisa sare ay wadeen 12kii bilood ee lasoo dhaafay barnaamij ay ugu tala galeen in dadkaasi wax la taro. Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo ku-xigeenka xagga arrimaha bulshada ee duqa magaalada Marwo Basma Caamir ayaa ka hadlay arrimo badan oo waxu taraya guud ahaanba barakacayaasha. Cumar Maxamed Soomane oo kulanka ka qayb galay ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana looga hadlayay siyaasadda iyo dib u dejinta dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka yimid qaar ka mida gobollada dalka colaadaha iyo abaaraha dalka ka dhacay awgeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa kulankan ka qayb galay. Basma Caamir Cumar Axmed Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kulankan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid la qorsheynayo sidii loo dardargelin lahaa dib u dejinta dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Dadka ku nool caasimadda barakacyaasha in laga daayo ereyga barakac ayaa naga go-an, ee noqdaan muwaadiniin Soomaaliyeed waaye ku nool caasimadda gobolka Banaadir, ee ka mid noqdaan inay xaquuq ku yeeshaan gobolka Banaadir, inay helaan hoy ee u qalmaan, inay helaan xaquuq waxay u baahan yihiin.
Maanta waxaan daah furaynaa siyaasaddii barakacayaasha oo aan in muddo ah soo wadnay, muddo 12 biloodna juhdi gelinay sidii dadkeenna Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ay u heli lahaayeen xuquuq iyo badbaadaba. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an shacabka Soomaaliyeed in loo adeego, ay helaan xuquuqdoodii si ay iyagana waajibaadkoodii u gutaan. Si taas loo helo, waxaa in muddo ahba wadnay wada tashi aan la sameynaynay dhammaan cid allaale cidda qusayso, shacabka ugu horeeyo, dadka barakacayaasha naftirkooda ay qayb ka ahaayeen wada tashigii, talooyinkoodii iyo fikirkoodiina uu ka muuqdo siyaasaddan aan maanta saxiixnay, daahfuraynana una bandhigayno bulshada.
Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in nus milyan barakacayaala ay ku nool yihiin xilligan magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay sidii il gaara loogu yeelan lahaa dadka soo barakacay, maadaama ay u nugul yihiin in gargaar bini'aadanimo la siiyo.
Usbuuc ka hore waxaan tagay, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Baydhabo. Magaalada waxaa ku nool almost close to one, maxaa la yidhahdaa, half million people. Magaaladii weynada caasimadda waxaa la sheegayaa nus milyan, waa ka badan yihiin, guddoomiye. Arrintaasna waa nagu qusaysaa, waa is a national issue. Arrintan barakacayaasha haddii laga hortegin, waxyaabo badan khatar uu keeni karaa. Magaalada Xamar ma xamili karto in, maxaa la yidhahdaa, agagaarkeeda ay ku noolaan IDP. IDP-gana ma aha nin, maxaa la yidhahdaa, oo soo baxa ama dalxiis u yimid. IDP waa nin muwaadin Soomaali oo soo barakacay, ka soo orday dagaalo, abaar iyo daad ka soo orday. Intay soo degeen, IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay, cunuga IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqda uu cunuga kale Soomaali u leeyahay, inuu iskool heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu protection ka heli karo dowladda.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka dhinaca horumarinta beeraha ee Somaliland oo kulan ku qabtay magaalada Hargeysa, warbaahinta qaybaheeda kala duwanina ay ka qayb galeen, Ayaa ka jawaabay hadal uu sheegay inuu shalay yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta xafiiskiisa, ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay hadal maalinimadii shalay ahaa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ahaa in mas-uuliyiinta gobolka Awdal aanay saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda iyo golayaasha kaleba aanay ka helin. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro wakhtigii uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba xisbigiisa dhexdiisaba aanu ka siinin saamigii gobolka Awdal ay ku lahaayeen. Waxaana wasiir Axmed Muumin Seed uu sheegay in saami qaybsiga xukuumadda ee gobolka Awdal aanay u oolin xisbiga Wadani, balse ay u taallo mas-uuliyiinta ku jira xukuumadda uu isagu ka mid yahay.
Waxaa shalay hadlay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhowr arrimood buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay arrimaha gobolka Awdal. Runtii taariikhdu ama waa wax isqorta. Saaxiibkii Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaas sano ee golaha wakiilada uu joogay, wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee howlgalay muxuu ahaay baarlamaanka Somaliland, waxaa Awdal kaga jiray lix xubnood. Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, uu dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogeyaasha ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahaayeen lix xubnood. 128-kii 12-ka sane ee uu fadhiyo uu magacaabay shaqaalahana waxay ku lahaayeen 138, lix xubnood bay ku lahaayeen. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ahaana waxaa la yidhi 12-ka xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shalay fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinaya la yidhi, runtii waxay ku beelka dhac ku tahay gobolka iyo shacabweynaha reer Somaliland ee maqlaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdishona kulan ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay kulanka ku sheegeen inay saluugsan yihiin qaabka beeshooda looga qaybgeliyey amaba aan laga qaybgelinba dhinaca federaalka haddii ay tahay iyo dhinaca maamul goboleedka Hirshabeelle. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo cabashada beesha shirkooda goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Kulankan oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dega gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay cabasho kaga muujiyeen in beeshooda aanan laga talagelin awood qaybsiga dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan waxba laga siinin qaybsiga kuraasta iyo adeegyada xafiisyadaasi. Xubnaha beesha ayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta Hirshabeelle ka codsaday in la tixgeliyo beeshooda waxna laga siiyo awood qaybsiga hay'adaha dawliga gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo dowladda federaalka.
Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahayna barakaysan, oon aamina marka inaan u hadalno tii holaan ku rafaadnee, hadda inuu nin fiican yahay noo soo baxday oo ra-iisul wasaaraha dowladda hadda jirto, wasiirada dad fiican oo xuquuqda waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed tixgelis inay yihiin, saasaan isugu nimid. Saas darteed annakoo ah Xuseen Yoonis Daaweyne Wacbuudhan oo badda iyo Shabeellaha Dhexe inta ka dhexla degan, wax xuquuqana ku hayn, maanta fadhigan aan isugu nimidnay saasoo oo ku saabsan yahay inaan xuquuqdeena dowladda ka helno.
Meeshaan maantayto beesha Xuseen Yoonis Daaweyne Wacbuudhan Abgaal oo iskugu soo kulannay, Ilaahaa mahadla, Ilaahay lakuna siiye. Mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir yaa oo adiga mataqaanaa oo gobolkan aad mataqaanaa aad xaqu leedahay iyo dadka xaq ku lahayn waanahay annaga makasino. Marka waxaa rabnaa hadduu Ilaahay yiraaho Inaa oo mataqaanaa xaqeyna nala siiyo. Waxa ma qabno, wasiir ma qabno, xildhibaan ma qabno, wax ma qabno. Annaga dadkii hore ee Maxamed Siyaad Barre soo joogeen, wiilasheena iyo dadkeena dad maqaan lehay ku ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre oo tixgeliyo.
Waxaan ka codsanayaa in ay noo tixgeliyaan codsigeenna, annaga oon adeegyada bulshada, mataqaanaa iskoolada, isbitaalada, waxaan ku leeyahay ceelasha waxa la qodaayo dhan aan waxbana laga siin. Adeegyada bulshada oo mar kasta golaha baarlamaanka iyo meel kasta loogu khudbeeyo waxna laga siiya maleh. Midda kale, wasiiro ma lihin, xildhibaano ma lihin, guddoomiyaal degmo ma lihin. Maxay nagu qabata taas?
Nabadoonka beeshaasi, Nabadoon Maxamuud Maxamed Gacal Daynile, ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadlay.
Dowladdayna sharafta leh waxaan ka rabnaa xaquuqdii oo intaan adduunyadan soo jirnay oo qarni ka qarniya naga maqneed aan dowladda ka rabnaa. Anigoo ah nabadoonka beeshaan, waxaan dowladda ka codsaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, kulli gobolka Banaadir, xaquuqdayni oo aan ku lahayn Hirshabeelle waa ku maqantaha, tii gobolka Banaadir waa ku maqan tahay, tii dowladnimo waa ku maqan tahay, tii baarlamaan waa ku maqan tahay. Wax walboo xaquuqa oo ay beeshaan lahayd waa maqan yihiin. Muddo badanna waa u soo doodnay. Xuquuqdeedii maanta waxay ka rabtaa dowladda federaalka. Ummadda wax aan xaquuq lahayn ma jiraan. Dowladda federaalka inta xaquuqo aan soo xusay iyo Qaramada Midoobay iyo beelaha iyo hay-adaha, intaas xuquuqdaynayaan ka rabnaa. Anigoo ah nabadoonkii beeshaan Maxamuud Maxamed Gacal oo loo yaqaan Dayniile, waxaan weydiis.
Cabdicasiis Ibraahim Dhaxmad, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo 26-ka bishan Janawari 2019 biidnillaahi kariim loo asteeyey caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa wasiirka warfaafintu waxa uu ka hadlay qaabka iyo sida loogu talagalay soo dhoweynta iyo martigelinta wufuudda kala duwan ee ka qaybgeli doonta. Waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Guddiga amniga Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado 26-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgelaya wufuud caalami ah iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa ka warbixiyey caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wufuudda kasoo qaybgalaysa iyo xilliga ay dhacayso.
26-ka bishan inay dhacdo xafladii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaa imaanaya maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan madaxdooda iyo muftiga ka imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda federaalka ah, madaxweynihii iyo golayaasha dowladda federaalka ah. Waxaa imaanaya dowladaha aan dariska nahay madax ka socota. Waxaa imaanaya ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo maxaan kuu sheegaa hay-ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland, maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday, xafladuna inaynu dabada iska sii raacsiino si deganoo amniya in la isaga raacsiiyo. Amniga ha laga qayb qaato sida jananada iyo seegeen wasiirkuna. War qof walbow intaa qaban kadhid qabo, qofna lagama rabo wuxuusan qaban karin. Qof kasta oo shaksiya mid baa wuxuu soo sheegi karaa dembiilaha, mid baa dembiilaha isagoo aan ciidan ahayn qaban kara, mid baa guriga uu degan yahay cidda kusoo saa'idii sheegi kara. Marka waxaan rabnaa arrintaas waa arrin wadareed nabadeed, waa arrin wadareed shaqo, inayn marka dadweynaha reer Puntland ay ka wada qayb qaataan, sida isimada, sida nabadoonnada, sida arrimaha bulshada iyo cid walba.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga ayna si wanaagsan usoo dhoweeyaan wufuudda imaanaysa.
Keliya un waxaan rabnaa inuun ku sii adkayno dadka dadweynaheenna in ay amnigooda gacanta ugu jirto iyaga. Ciidanku ma shaqayn karo haddii aanu shacab haysan. Shacabku waa indhihii, waa dhegihii, meel walba askarigu ma taagnaan karo.
Muddada weliba ka bilaabanaysa caawa, haddii Alla idmo, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha dhaqan wanaagsan. Ciidanka shaqaynaya waa wiilashoodii weeye iyo gabdhahoodii, maaha dad alien oo meel kale ka yimi maaha. Waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan sida ugu hufan, ugu wanaagsan. Sidaasoo kale aan rabnaa iyaga ciidanka laftirkoodu inay ula dhaqmaan shacabka, ila waa shacabkoodii, amnigoodii bay ilaalinayaan, handadaad iyo muxuu ahaa, laakiin ay kula dhaqmaan dhaqan wanaagsan oo ah shaarkii waxay gashan yihiin, astaantii dowladda gashan yihiin, taasna inay ilaaliyaan sharafta ciidanka iyo sharafta dalka intaba.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo la doortay 8-dii bishan Janaayo 2019 ayaa la filayaa 26-ka bishan in lagu caleemo saaro magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoona ay ka soo qaybgeli doonaan wufuud caalamiya oo isugu jirta Soomaali iyo ajanabi. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Iyadoo xarunta tababarka booliiska ee magaalada Jowhar ay ku xaraysan yihiin dhallinyaro ilaa iyo 200 oo qaadanaya tababarka dhinaca booliiska, ayaa waxaa xarunta tegey wasiirka amniga ee Hirshabelle, waxaana uu kala hadlay qaabka iyo siday uga faa'iidaysanayaan, isagoo ku dardargeliyey in si fiican ay u qaataan duruusta halkaasi ee la xidhiirta dhinaca sugidda amniga, iyadoo dhinaca kalena maamulayaasha xaruntaasi ay ka mahad celiyeen tababarka AMISOM ay siiso dhallinyaradaasi iyagu cusub. Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda amniga, dhaqancelinta iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulqaadir Aadan Jeelle, ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta tababarka ciidamada booliska Hirshabelle oo hadda tababar uga socda in ku dhow 200 oo askari. Cabdulqaadir Aadan Jeelle, wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle, ayaa inta uu ku guda jiray kormeerkiisa wuxuu kulamo la qaatay macallimiinta ciidamada booliska Hirshabelle, wuxuuna kala hadlay sidii loo kordhin lahaa tababarka ciidamada booliska Hirshabelle, maadaama ciidamada hadda tababarku socda ay yihiin booliskii ugu horreeyay maamulka Hirshabelle yeesho. Ugu horeyn, macallimiinta bixinaya tababarka iyo mid ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay tababarka ciidamada.
Magacaygu waa Dhama Saare Cali Xasan. Waxaan ahay macalimiinta wax ka barta meeshaan ardaydan. Waxaan mahad gaar ah u celinaynaa macalimiinta AMISOM iyo macalimiinta federaalka ka timid iyo kuwa kale, gebigood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo sharaf weyn ah in ay ardaydii aan waxbaraynay si wanaagsan ay nooga dhageysteen, tababarkana si fiican uu socdo, markaana uu yahay gabagabo.
Waxaa mahad gaara u soo jeedinayaa ciidanka halkan fadhiyo oo 180 iyo 198-da ah, sida ay noola shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Wax dhibaataa intaan joognana kalama kulmin.
We started this course on 15th November 2018.
Waxaan bilaabnay, buu dhahay, kooskan taarikh 15 bishii 11aad 2018.
Of course, we started with 200 officers, 13 females and 187 male recruits.
Waxaan ku bilaabnay, buu dhahay, 200 oo arday, 187 ay yihiin rag, 13-na dumar.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulqaadir Aadan Jeelle, ayaa sheegay in wasaaraddiisi ay ku howlan tahay diyaarinta istaraatiijiyadda ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada, maadaama bisha labaad ee sanadkan la qorsheynayo in tababarka loo soo xiro ciidamada.
Farxad ay ii tahay maanta inaan maaragtay soo kormeero ciidankii ugu horreeyey ee boolis uu yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidankaas oo tiradiisu ay tahay 198. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida macallimiinta ay sheegeen, sidaa ugu soo baxdeen maaragtay koorsooyinkii iyo casharada aad qaadateen iyo sida laydinku ammaanay, inaa anagana insha Allah markaad halkan ka baxaysaan nin walba uu yeesho insha Allah akoon uu maaragtay mishaarkiisa ugu soo dhici doono, inaan sameyno insha Allah strategic balaankii aad ku shaqeyn laheedeen iyo aad ku howlgali laheedeen.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo lagu caleema saaray hoggaan cusub oo dhinaca dhaqanka ah oo beddelaya hoggaankii hore oo Allah u naxariistee geeriyooday. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Sooyaalka dhaqanka uu ku leeyahay sukeenidda bulshada iyo taariikhda fog ay beeshan ay ku leedahay gobolka Mudug ayaa looga sheekeeyey xaflad lagu caleemasaariyey nabadoon Cabdulaahi Xasan Warsame oo ka mid noqonaya nabadoonnada mid ka mid ee beelaha dega gobolka Mudug. Caleemasaarka nabadoonkan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu geeriyooday nabadoonkii ay lahayd beeshan, waxaana xafladda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, salaadiin, ogaasyo iyo waxgarad iyo qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a salaadiintii waxgaradka gobolka Mudug oo ka hadlayay munaasabadda caleemasaarka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoon Cabdulaahi Xasan Warsame oo maanta loo caleema saaray mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug.
Maantana Cabdulaahi Xasan Warsame markaad noo soo xusheen, Ilaahay baa u dooray, annaguna waa doorannay, waana ku faraxsannahay. Aniga jannada Allaha ka waraabsho. Xasan Warsame wuxuu ahaa saaxiibkay, runuu ahaa, jannada Allaha geeyo. Walaalayaal, waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa raggii hore oo la soo magacaabay oo aan garanayno magacoodii iyo sharaftoodii midkii la wareega oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa ku anfaca Allaha ka dhigo.
Xafladdan lagu caleema saarahayo nabadoon Cabdulaahi Xasan Warsame, waxaan rabaa marka hore inaan ajiibo soona dhoweeyo. Marka xiga waxaan ugu baaqayaa dadka halka isugu yimid inay sidoo kale ajiibaan soona dhoweeyaan, waana ajiibeen. Arrintan waxay rabtaa in lagu daydo. Arrintan maantay halka ka dhacday waxay rabtaa in lagu daydo oo beelo badan ay ku daydaan. Way yar tahay ama maba jiraan baa dhihi karaa beel sidaanoo kale inta nabadoon u soo abaabusho isku soo raacday, dadka sidaan ugu soo dhex dhigtay, wax badan oo kayrana waa ka soo baxaya.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa sheegay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan soo istaago anigoo ku hadlaya magaceyga iyo guddoonka gobolkaba, inaan maanta soo ajiibno oo ka soo qayb galno caleemasaarka walaalkeen nabadoonka Cabdulaahi Xasan Warsame, oo ah nabadoonka beesha maanta halkan ku duubanayso oo una soo bandhigtay inay la qaadaan dhammaan beelweynta Soomaaliyeed ee degan gobolka oo dhanba.
Ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno kaalinta nagaga aadan oo nabadoonkaas cusub. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu shaqadiisa u fududeeyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa beelaha kale inay sidaasoo kale yeelaan. Dhaqanka meelaha burburku ka jiray ka mid tahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay nabadoon Cabdulaahi Xasan Warsame oo ah nabadoonka maanta la caleemo saaray, isagoona sheegay inuu si cadaaladda ugu shaqeynayo beesha uu hogaamin doono.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Maxamuud Wuqujire oo xilkan aadka u culus ii igmatay iguna aamintay masiirkooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda caleemasa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa xuquuq kasta oo ay leeyihiin meel kasta ay ugu maqan tahay inaan uga raadin doono insha Allah. Adoonada beelaha Galmudug inaan ula shaqayn doono si hufan iyo si dhowba.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Safiirkii dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Baris, xarunta Faransiiska, ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska si loogu wargeliyo hadalka ay ka caroodeen maamulayaasha Faransiiska ee ka yimid dhinaca waddanka Talyaaniga oo ah nidaamka iyo qaabka Faransiiska ula dhaqmo muhaajiriinta qaaradda Afrika. Hadalkan isaga ah ee ka yimid dhinaca Talyaaniga ayaa waxaa ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Talyaaniga Luigi Di Maio, oo ku tilmaamay Faransiisku inuu weli gumaysto marka la fiiriyo dhowr waddan, taasoo ula jeeday sida ay wararku dhigayaan qaabka iyo nidaamka Faransiisku weli ula dhaqmo waddamo dhowra oo ka tirsan qaaradda Afrika iyo qaabka muhaajiriinta ka timaada qaaradda Afrika Faransiisku aanu hor istaagaynin. Faransiisku waxa uu ku eedeeyey dhowr jeer waddanka Talyaanigu inay diideen in ay ku soo xirtaan dekedahooda dadka muhaajiriinta ee Mediterraneanka laga soo badbaadiyo, iyadoo dhinaca kalena dowladda Talyaanigu dowladda Faransiiska ay ku eedeyso dadka ka taga Talyaaniga ee Faransiiska gala in dib Faransiisku Talyaaniga ugu celiyo. Tan iyo intii xukuumadda cusub ee Talyaanigu ay jagada la wareegtay bishii Juun ee sanadkii hore, muranka labada dhinac ee Talyaaniga iyo weliba Faransiisku waxuu ahaa mid jira oo marba marka ka dambeeya sii kordhayey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Talyaaniga Matteo Salvini ayaa waxa uu ku eedeynayaa dowladda Faransiisku inay dhagaha ka furaysatay codsi uga yimid hadda ka hor Talyaaniga oo ah Rag Talyaanigu u arko argagixiso oo jooga dalka Faransiiska in dib lagu soo celiyo, laakiin Faransiisku taa aanu yeelin. Midowda Yurub ayay dowladda Talyaanigu hadalladeeda u gudbisay, waana hadalka Faransiisku uu ka carooday. Marka la fiiriyo labada dal hogaamiyeyaashoodu, sanooyinkii lasoo dhaafay ayay xukuumadaha kala qabteen, iyadoo Talyaanigana doorashadiisu ay ahayd 2018-kii, iyadoo dowladda dhinaca Faransiiskana uu madaxweyne ka noqday madaxweyne Emmanuel Macron, oo isagu hore u ahaan jiray wasiirka dhaqaalaha xilligii madaxweyne Holanda uu ahaa madaxweynaha waddanka Faransiiska. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeenna dambe biidnillaahi kariim, meel kastood naga dheehanayseen, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinle ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.